الحمد لله، الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, waxaynu maanta isdul istaagi doonaa aayad, waxaan jeeda laba aayadood oo ka warramaya qiyaamaha. Waxaa inaga horeeya maalmo culus, waxaa inaga horeeya, waxaan u jeedaa maalin culus oo qiyaamihii ah. Waxaa inaga horeeya kadeed iyo rafaad Allah inaga badbaadiye. Howlo badan ayaa inaga horeeya. Howlahaa waxaa ka mid ah in la isxisaabin doono, in miisaan la isa saari doono, in jidka siraad la dul mari doono, in darka iyo xawdka nebiga midna ka fogaan doono, midna ku dhowaan doono, hadhka Ilaahay in cidna ay hadhsan doonto, qaarna ay ka fogaan doonaan, iyo dhibaatooyin kale oo la doonayo inta adduunka la joogo in lasii shaqaysto si looga badbaado. Aayadahan aynu dul taagannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: yowma nadcuu, wadkur yowma, maalin xus, nadcuu aanu u baaqi doonoonu u yeedhi doono, kulla unaasin, dadkii iyo reer bani aadam, biimaamihim, imaamkooda aan ugu yeedhi doono. Faman uutiya kitaabahu biyamiinih, natiijadii xisaabtu maxay noqotay? Faman uutiya kitaabahu biyamiinih, ka kitaabka midigta looga dhiibay, fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkooda ayay farxad darteed la akhriyaya. Walaa yudlamuuna fatiila, wax laga nuqsaaminayaa iyo dulmi ku dhacayaa ma jirto, iyo ciqaab lagu siyaadinayaa toona. Waman kaana fii haadihi acmaa, qofka adduunkan ku indhala'aa, fa huwa fi alaakhirati acmaa, aakhirana waa ku dam oo waa ku indhalaayahay. Wa adallu sabiila, jidkana waa ka hallow badan yahay, jidkana waa ka hallaab. Waxaynu dul istaagi doonnaa aayaddan, walaalayaal, dadkii oo loo yeedhayo, loogu yeedhayo imaamkoodii, iyo ummad indhala iyo qaar indhuhu u furan yihiin, qaar kitaabkoodii qaatay oo kitaabkay qaateen dabadeedna waxa weeyaan ku najaxay, iyo qaar ku khasaaray. Culimmada islaamku marka ay fasirayaan maxay ku fasireen ummaddii oo loo yeedhay imaamkoodii loogu yeedhayo? Imaamkan maxaa lagu fasiray? Culimmada qaar waxa ay leeyihiin imaamkan halkan loo sheegay ee loogu yeedhayaa waxa weeye ambiyadoodii. Yaa ummata Muxamed, yaa ummata Muusa calayhi salaam, yaa ummata Ciisa calayhi salaam, yaa ummata Ibraahim calayhi salaam, yaa ummata Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Ummaddii Nebi Maxamedey ayaa loogu yeedhaya, ummaddii Nebi Muxamedey, ummaddii Nebi Muusay, ummaddii Nebi Ciisaay, ummaddii saas ambiyada magacyadooda in loogu yeedho, kaalaya in la yidhahdo. Waxaa kale oo lagu fasiray in waa loo yeedhayaa biimaamihim, imaamkoodii, kitaabkoodii Ilaahay u soo dejiyey. Yaa ahla alqur'aan, yaa ahla altawraah, yaa ahla alinjiil ayaa la odhanaya. Dadkii reer qur'aanow, bahdii qur-aankay kitaabkoodu qur-aanka ahaayow, qoladii kitaabkoodu towraad ahaayow, qoladii injiil ahaayow ayaa loogu dhawaaqaya.
Waxa kale oo lagu fasiray, culimmaduna u badan yihiin, waa kitaabu alacmaal. Yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim, waxaan ugu yeedhaynaa qof walba imaamkiisii, malafkiisii iyo faylkii camalkiisu ku jiray, wixii uu soo shaqaystay, in kaana khayran fa khayr wa in kaana sharan fa shar, oo loo koobay oo u urursan ayaa farta laga saaraya. Qof walba wuxuu shaqaystay ayaa loo dhiibaya. Ummadihii hore iyo innagu waxaynu ku kala duwannahay wax badan oo iminka technology oo casri ah ayaynu iminka aragnaa, qofkii oo wuxuu sameeyey markiiba lagu qabanayo inta kamarada loo samaystay. Waxaa ma samaysay, waxaa ma samaysay, halkaa ma maraysay, waxaa ma tiri, maba murmi karaba. Waa adduunya, waa wax yaroo ay sameeyeen bani aadam daciifa oo maalinku doono xumaanaya, maalinku doono laga hormarinayo oo la dhaafayo. Ilaahay jalla wacalaa ina abuuray, inagu unkay caalamkan, ina dilaya, ina noolaynaya, arsaaqda isagu bixiya, bal maxaad u malayn faylkiisa uu ku hayo? Kitaabu alacmaal baa la ydhaha. Culimmaduna kaasay u badan yihiin, Ibnu Kasiir iyo rag kalena kaasay taageereen. Waxaa ka mida kitaabkaa isaga ah oo Qur'aanka lagu sheegay fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Mujrimiinta iyo dembiilayaasha iyagu way cabsanayaan, wixii ay soo sameeyeen bay og yihiin. Wayaquuluuna yaa waylatana maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Hoogayaga iyo ba'yaga, halaagayaga iyo dhibaat, musiibatana wayaa musiibatana, musiibadana haysata, hooggayaga iyo ba'yaga iyo dhibtana haysatee, maa lihada alkitaabi, faylkani muxuu ahaa, laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan, aan ka tegayn mid yar iyo mid weyn oo aanu samaynay, ilaa axsaaha, wuu koobay, wuu qoran yahi, waa kuu diiwaan gashantay waxaad samaysay. Wawajaduu maa camiluu xaadira, waxay heleen wixii ay soo sameeyeen oo hor yaalla oo xaadira. Walaa yadlimu rabbuka axada, hadda rabbigaana ma dulmiyo qofne. La soco, wixii aad samaysay unbaa laguu qoraya, wixii aad ku hadashay, wixii aad samaysay, wixii aad dulmiday, wixii aad wanaajisay, wixii aad islaaxisay waa laguu qorayaa. Marka iyagu waa cabaadayaan mujrimiintii Qur-aanka inoo sheegay. Wataraa kula ummatin ja'hiya kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyowma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Iyagoo jilbaha u dhacsan ayay ummad walba loogu yeedhayaa kitaabkeedii iyo faylkeedii loo qoray. Maantaa laydinka abaalinayaabaa la leeyahay wixii aad soo shaqayseen, faylkay kuugu taalla. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Adduunyada dadka qaarna waxbay akhriyaan, dadna ma akhriyaan. Ka aan akhriyin marka loo keeno warqad, qofka akhriya ayuu ula tagaa. Maya, aakhira sidaas maaha. Sida Ilaahay inoo sheegay, qof waliba isagaa akhriyaya faylkiisa iyo malafkiisa, isagaa akhrisanaya. Waxaana la yidhaahdaa waxa ugu cadaalad badan adigu kiiskaaga inaad akhrisato. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Akhriso maanta, adaa isugu filan cid isxisaabisa, halkaasay kuugu taalla. Markaasaa Ilaahay aayaddan wuxuu ka warramayaa kuwii xumaanta sameeyey, iyaga indhala'aanba aayadda dambe lagu sheegayaa, laakiin waxaa la soo qadimay qofkii faylka kala kulmay wax wanaagsan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay faman uutiya kitaabahu biyamiinih, ka kitaabkiisa midigta laga siiyey, fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkoodii iyo faylkoodii bay akhrisanayaan iyagu, min farxatihi wa suruurihi, farxaddii iyo nicmada uu helay darteed ee camalka wanaagsan uu soo shaqeeyey meesha ugu qornaa abaalkiisa uu helay ayuu akhriyayaa. Markaasuu jeclaanayaa inuu sii siyaadiyo akhriska. Bal ee waxaa soo aroortay farxad darteed intuu kala bato inuu odhanayo faأmaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya quduufuhaa daaniya.
Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Faama man uutiya kitaabahu biyamiini, ka midigta looga dhiibo kitaabka waa calaamad. Faylka marka la dhiibayo haddii midigta lagaaga dhiibo waad guulaysatay, waa ishaaro laguu riday markiiba. Haddiise bidixda lagaaga dhiibo way kuu dhammaatay. Allah inaga badbaadiyo taa. Deedna farxad ilan midig baa looga dhiibaye ayaa wuxuu odhanaya haa umuqra'u qaada kitaab, hooya bal akhriya kitaabkayga. Qofku markuu farxo ee uu kala bato muxuu sameeyaa? Ila eega, wuu jecel yahay wanaaggu helay inuu dadka uu jecel yahay u soo bandhigo. Markaasaa wuxuu leey innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, anigu waxaan yaqiinsanaa inaan Ilaahay la kulmayo. Ilaahay malo wanaagsan baan ka qabay. Ilaahay mala xun lagama qabo. Xusnu danni billah, camalkii la kaale malo wanaagsanna qab. Innii danantu annii mulaaqin xisaab. Deedna Ilaahay baa leh fahuwa fii ciishatin raadiya, nolol nafisa oo uu raali ku yahay oo raali laga yahay ayuu ku sugan yahay. Fii jannatin caaliya, janme meel buu ku sugan yahay iyo maqaam iyo derajo sare oo janno ah. Quduufuhaa daaniya, isma dhibaya midhaheeda, geedaha midhaha kala duwan ee ka baxaya siduu doono way u dhowdahay oo uu qaaday. Hadduu jiifo jiif bay ugu imanaysaa, hadduu fadhiyo fadhi bay ugu imanaysaa, hadduu taagan yahayna taagni, isma dhibayo. Markaasaa malaa'igtii Ilaahayna marka ay cuntada iyo sharaabka u soo dhigaan ayay waxay leeyihin kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaam, cuna cabba wixii aad soo shaqayseen maalmihii tegay adduunyo weeyaan. Waa dadkii faraxsanaa. Ka kale isaga warkiisa iska daa, maanta uma jeedna. Aayaddan dambaana caddaynta waman kaana fii haadihi acmaa baa Ilahay yidhi. Inta ayna waman kaana fii haadihi acmaa gaadhin, waxaa jira dadkeennuna odhaah ku badan baa jirta oo odhanaysa ayad waxa weeye marka aakhira la tago magacyada aabbayaasha lagu abtirsado waa la dhaafaa oo hooya xaggeeda loo wareegaa oo inay heblaaye ayaad noqonaysaa aakhira. Warkaasi waa war culimmada qaar ay sheegeen, laakiinse waa war runtii culimmada qaarna ay baadil ku sheegeen iyo inaanay jirin, saxna aanay ahayn, uuna ka hor imanayo axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam ee arrinkaa ka warrantay. Taabiciga Moxamed ibnu Kacab Alquradi ayaa laga soo warinaya biimaamihim biummahaatihim, waxaa loogu yeedhayaa hooyooyinkood baa loogu yeedhaya. Laakiin culimmada in badan oo ka mid way ka hor yimaadeen. Um jamaceedu imaam maaha, um ummahaat baa u jamaca, imaam jamacu maaha. Sidaa darteed iyagu marka ay Bagawi baa runtii si wanaagsan tafsiirkiisa kaga warramay, sheekhaa odhahdiisa soo raray oo maxaa loogu yeedhayaa, weliba uu sii taxliiliyo maxaa loogu yeedhayaa hooyada ee looga beddelay aabbaha. Aduu waxa ilaa xikmadda looga jeeda hadda waa qoladaa aynu leenahay waa laga qawisan yahay weeye. Xikmadaha waxay ku yihiin Ciise calayhi salaam ayaa la eegayaayo, Ciise dee aabbo muu lahayn. Culimmada qaarna waxa ay yidhaahdaan qowlka labaad lisharafi alxasani waalxusein, Xasan iyo Xuseen baa sharaf lahaa oo ilmo Faadimo marka la Faadimana nebiga bay u gashay, halkaasay ka eegeen. Qaarkoodna waxay leeyihiin dadku waa isku jiraane dad badan oo waxaa jira aan aabbayaalba lahaynoo dee ku dhashay dariiq aan sharci ahayn, kuwaasi fadeexo si aanay ugu iman darteed weeye. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka hor imanaya xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ee Ibnu Cumar warinayo. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wassalaam, maalinka qiyaamaha qof kastoo ballan buriye ah, ballan Ilaahay hadduu buriyey, ballan bini aadmi hadduu buriyey oo uu ka baxay intuu cahdi galay, waxa uu leeyahay waa la fadeexadayn doonaa. Likulli ghaadirin liwaa, calan baa laga taagaya, calaamad lagu garto. Calaamaddaana waxaa ku qoran haadihi ghadratu fulaan ibnu fulaan. Waa calaamadani waxay sheegaysaa ku qoran waa burintii uu buriyey, waa ciqaabkii fulaan binu fulaan, hebel oo ina hebelah. Qiyaamahana lama odhan hebeloo ina heblaaye ah. Xadiiskaasuu toos uga hor imanaya. Markaa arrintaana waynu ogaan in qowlka hooyooyinkaa loogu yeedhaya in aanu ahayn runtii qowl waxa weeye la cuskan karo oo qawiya ee culimmada intooda badan ay ka hor yimaadeen. Hooyada qiimaheeda gaarka ee ay leedahay adduunka dee waxaa weeye boqolkiiba markaad saddex jeer u samafasho mar afraadka aabbo 75%.
Adduunka inta la joogo lama siin karo aabbaha, oo lama odhan karo aabbaa 75 leh, hooyana 25, lianna Ilaahay baa saa u dhigay oo diintaasaa ay noo jidaysay oo Nebi Maxamed baa ku dhawaaqay. Hooye fadligan gaarka ayaa siiyey, diintaa siisay. In aabba loogu yeedhana xadiidkan Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxay ayaa hebel binu hebel sheegay. Amaa afraadda gaarka ah in loo yeedho oo Ciise ilan bilaa aabbo hayo loo yeedho, Ilaaha xakiimkaa ma dhib bay ku tahay in Ciiseyna Maryamo la yidhahdo? Wax weyn oo la isku dhibo ma aha. Waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa waadallu sabiila. In sha Allahu tacaala waxaynu ka warrami doonaa jimcaha dambe, ayaynu halkaa ka warrami doonaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaala liqowli illahi tabaaraka watacaala: ina Allaha وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحم ضعفنا وتول أمرنا وفك أسرنا واجبر كسرنا وحرم على النار أجسادنا. اللهم نور قلوبنا بالإسلام والإيمان والإحسان والقرآن الكريم. اللهم اجعلنا مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. اللهم أنزل علينا بركاتك من السماء. اللهم أنزل علينا بركاتك من السماء. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. Walaalaha muslimiinta ee fariimaha kala duwanayna soo fartay, qaarkood xanuunsanayaan, qaarkood deymaysan yihiin, qaarkood ubadku kasgalaysan yihiin, qaarkood duruufo kale ay sheegeen, dhibta Allah ka wada dulqaado, dhibta Allah ka wada dulqaado, dhibta faraj Allah u furo. Kuwa xanuunsanaya xanuunka Allah ka dulqaado, kuwa deymaysan deynta Allah ka dulqaado, kuwa ubadka kasgelay ubadka Allah u hagaajiyo, kuwa shaqa doonaya ee shaqa la'aanay hayso shaqada Allah u furo, kuwa fahmadu ku aatay fahmada Allah u furo. Dhammaanteenna baahanayaal baynu nahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fangoraha inuu Ilaahay isagu inoo awdo, inoo hagaajiyo. Qof walba muraadkiisa macsilaha midigta Allah ka siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.